Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed oo jooga magaalada Torino, dalka Talyaaniga. Waxaan rabaa in aan halkan idinkala wadaago, aan u diro saxaafadda iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed fikirkan ah sidii ay in laga sheekeeyo xaqiiqda. Runtii shalay waxaa soo gaartay amba mataqaanaa baraha bulshada lagu soo faafiyey muuqaalkayga, iyadoo oo si qaldan loo isticmaalay wejigayga. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago sidii ay wax u dhaceen xaqiiqatan. Alxamdulilah, anigu waa caafimaad qabaa, waxaan ku suganahay gurigayga, waxaan joogaa Torino. Waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo ujeedka aan u imaanayo waddanka Soomaaliya iyo meeshii aan sababta keentay safarkayga dib u dhaco. Haddii aan ku bilaabo, anigu horta waxaan matalaa urur ay dhahaan Generazione Ponte, oo ah urur dhalinyareed. Waxaana igala tirsan dad oo Talyaani ah iyo ajaanib kale intaba. Waxaana ka shaqeynaa isdhexgalka bulshada rayidka iyo arrimaha quseeya dhalinyarada. Waxaan ku guuleysanay sanadkan abaalmarin ay bixiso hay-ad ka tirsan kuwa Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha socdaalka amba ajaanibta, taas oo aan ku mutaysanay fikir ah inaan ka shaqeyno isdhexgalka ama mataqaana fikir iswadaarsi ay sameeyaan ardayda Talyaaniga iyo kuwa Soomaalida. Waxay ahayd qorshaha in aan sameyno kulamo iskoolaadka Talyaaniga iyo kulamo iskoolaadka Soomaaliya. Kulamada iskoolaadka Talyaaniga waxaan sameynay bishii labaad. Waxaana qorsho u ahaa inaan aado Maarso waddanka Soomaaliya. Waxaan fikir qorshaha safarkaygan wuxuu ahaa qorsho shaqeed. Marka hore qaraaba salaan ka sokow, wuxuu ahaa qorsho shaqo. Waxaana jartay ticketka oo Turkish Airlines ticketka aan ka jartay bilowgii bishii labaad. Ma uusan jirin markaas waxaan hadda emergencyga ama cudurkan kusoo kordhay wadamada, gaar ahaan wadanka Talyaaniga, guud ahaan wadamada Yurub. Marka fikirka inaan safro waxa uu yimiday 1dii bishii labaad, waxayna ahayd inaan baxo 1dii bishii Maarso marka aan la kulmay iskoolaadka Talyaaniga. Sidaas awgeed labadii 28-kii bishan, maalinta Jimcadii lasoo dhaafay, waxaa email iisoo dirtay Turkish Airlines oo ay dhahayso tikitkaadii waan tirtirnay. Markii aan u sheego oo aan la hadlo, telefon aan kala hadlana, waxay ugu dhaheen saacado uun kadib ayaad ka baxaysa magaalada Milano ee dalka Talyaaniga. Marka hore maalinimadii ku xigtay 29-ka oo ku beegneed maalin Sabti ah, waxaa haddana mar labaad email iisoo dirtay galabnimadii Turkish Airlines oo ay dhahayso tikitkaadii mar labaad waan tirnay. Sidaas awgeed waxay naqatay inaan la hadlo, telefon aan kala hadlo, aan weydiiyey sababaha rasmiga ah oo ka dambeysay in mar labaad la iga tirtiro tikidka. Waxay ii sheegtay Turkish in ay soo baxday wareegto kasoo baxay dowladda Turkiga oo sheegayso in ay joojiyeen laga bilaabo maalinimada Axadda 1da bisha Maarso diyaaradihii ka imaan lahaa amba aadi lahaa wadanka Talyaaniga guud ahaanba. Sidaas darteed waxay igula talsheen in aan tago waddan kale haddii aan u socdo safar shaqaadkan ay tahay inaan waajib inaan tago safarkan aan galo. Sidaas awgeed waxay dhaheen haddaa aad tagto waddan kale waad ka safri kartaa, oo waxaan joojinoo keliya gaar ahaan gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolada waqooyi waa Milano. Anigana waxaan deganahay magaalada Torino. Saacado isku jiraan runtii, laakiin aniga magaaladeena hadda mataqaanaa markaas looma haysan kuwa oo khatarta zaaidka ku jira. Waxay noqota marka inaan aado wadanka Faransiiska oo 6 saac inoo jira. Iyaga ayaa ii bedelay ticketka oo si rasmi ah u bedelay, aniguna lacag kuma daran. Iyaga ayaa ii bedelay ticketka oo ka dhahay waxaad ka bixi kartaa Baris maalinimada Isniinta ah 2da bisha Maarso. Axaddii ayaan tagay Baris. Maalinimadii Isniinta markaan airportka Baris aan tagay, waxaa laysoo hordhigay wareegtada kasoo baxday wasiirka mataqaana caafimaadka Turkiga oo dhahaysa dad allaala ama qof allaala qofkii ka yimiday wadamada ay ka jiraan cuduradaas oo joogay 14-kii maalin ee u dambeysay mana soo mari karo xataa. Aniga marka waxaa i qabatay arrin aniga i gaar ah ma ahayn, ee waxay ahayd arrin qusaysa wadamada Talyaaniga, Iiraan, Iraaq, Koonfurta Kuuriya, Jaban, China iyo kuwa lamid ah. Wadamadaas dadkii ka yimiday, dhalashada ka sokow xataa kuwa ka yimiday, haddii 14 maalinka u dambeeyay ay joogeen lama soo geli kara ayaa dheheen Turkiga, oo taraastaa kuma naqon karaan. Marka waxaas dekreetada ay qabata waa taas. Airportka aan jooga markaasna waa Baris. Waxaa Ilaahay mahadiis ah markaan usoo laabto caafimaadka, anigu horta waan caafimaad qabaa, controlna waa la imarsiiyey, oo markaan xadka Talyaaniga ka gudbaya ayaa control la igu marsiiyey, mana la ii sheegay inuu cudur uu jiro. Laakiin caafimaadka Allah baxsho, Ilaahay ayaana caafimaadka isiiyey, Allah ayaa mahadaas horta marka hore aan iskale oo aan uga mahad celinaya. Soomaalida marka.
Waxaan arkay in dad qaar ay soo qoreen in layga soo celiyey Ankara amba Istanbul. Anigu Istanbulna ma tegin, Ankarna ma tegin. Meesha oo arrinta laygugu tusana waxay ahayd Baris airportkeeda. Waxayna qaatay inaan dib usoo laabto maalinimada Talaadada ah. Aniguna waa ogolaaday arrintaas inaysan safarkan dib loo dhigo ilaa arrintan ay ka gudbayso. Wax buuq ah amba mataqaanaa oo ka dhacayna ma jirin. Turkishna waxaan ku heshiin inay lacagta dib iigu soo celiso amba hal sano gudahood aan ku safri karo, mar allaala marka howshaan oo caafimaadka waxaan laga gudbo in la safri karo. Marka in been la sheego horta waa wax xaaraan ah, wax fiicanna maaha, gaar ahaan in wejigayga lasoo ag dhigo laleeyahay wuu jiro yahay oo cudurkaasaa laga helay, Turkigaa la soo celiyey. Arrintaasna arrin oo sax ah maaha. Degreetadaana wareegtadaana waxay qusaysaa dadkiiba 14-ka maalin u dambeysay joogay meeshaas. Anigu waa dhihi karay ma soo marin wadanka Talyaaniga, waa dhihi karay, been waa sheegi karay, laakiin waxaan rabood inaan runta aan sheego. Sidaas aageed hadda waxaan joogaa xaafadeyda. Waxaan rabaa oo kale inaan idinla wadaaga sababta keentay inaan la hadla saxaafadda Talyaaniga. Mar allaale markaan kusoo laabanayay meesha ay imaato amba imaadaan tariimanka, waxaa igu sugayay asxaabteyda iyo saxaafadda. Waxaan nahay dad horta meeshaan laga yaqaano, oo gaar ahaan waqooyiga Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Torino laga yaqaano, haddaan nahay ururkan Generazione Ponte. Marka waxaan u socday 12 sano kadib waddankaygii. Marka dadka qaar way ogaayeen, asxaabta ay kamid yihiin mataqaanaa waxda saxaafadda Talyaaniga. Sugitaanka meesha marka waxaa keentay laba arrimood. Kow, in la tuso arrimaha dadka Talyaaniga oo hadda iyo jeer dhihi jira dadka baddanka soo gala mataqaanaa ma rabno ama ajaanibta ma rabno, in ayagu markaan wixiiba Talyaaniga ka yimid la celinayo, xadadka laga soo celinayo. Kow, inay ogaadaan horta arrintaas oo fikirkaas uu ku jiro meesha. Labo, waxay ahayd inay dhahaan kusoo dhawaa wadankaadii labaad, maadaama wadanka hooye aad aadi weysay, kusoo dhawaa wadankii labaad oo ah magaaladan Torino oo xaafadeyda ah iyo wadanka Talyaaniga. Marka ujeedka ugu weyn oo aan saxaafadda aan ula hadlay sidaasay ahayd. Waxaan idiin rajeynayaa in caafimaad Ilaahayna wada siiyo, Ilaahay naga baxsho, gaar ahaan ummadda muslimiinta, guud ahaan bini aadamka oo dhan, ha naqdaan Talyaani, ha naqdaan Soomaali intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.